أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله علي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga igu xiran, page-kayga ku xiran, followerskayga, friendskayga, ya familieskayga, fanskayga, all waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, welcome. Maxaan maanta idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa apple. Maxaan ka sameynayaa weeye maanta? Waxaan ka sameynayaa baby fruit. Ma fahanteen? Babyga waxaan siinayaa, waxaan uga dhigayaa fruitka casariye. Soomaalida waxay dhahaan casariye, qaadadaa lagu siinayaa. Waa arki doontiin hadde, soo daawdo, daawasho wacan. Hal xaba tufaax keliya nodmo waan soo dhaqayaa. Suga. Suga, isuga, isuga. Ya Ramadaan waa lama heesi kareen, Ilaahana cafi. Awal hees hawleedan iskaga heesi jira, hadda ma jirto. Waa Ramadaan. Marxab marxab yaa Ramadaan, yaa marxabaa bika yaa Ramadaan. Wadac wadac yaa Ramadaan, yaa marxabaa bika yaa Ramadaan. Ya heestii mawdahaye, heestii ahayd bisha Ramadaan la qaadi jiray. I don't remember all, ma xasuusto, laakiin waxaan ka xasuustaa marxab marxab yaa Ramadaan, yaa marxabaa bika yaa Ramadaan. ودع ودع يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. Intaasaan ka xasuustaa. Maxaan maanta idiin hayaa? Baby cuntadii baa socota weli babyga. Yaa digsigaan ku ridanayaa. Soo ogaada, soo daawada. Maxay tahay kaas buruglo orod badana? Bes, digsigaan ku ritay, waa ujeedaan. Waxaan kusoo shubanayaa biyo, waa la karinayaa. Babyga sidaas laguma siinaayo, horey kama shiidaysid. Wax soft ilaa la rabaa uu babyga cuno, ma fahanteen? Marka halkaas koob biyaha aan ku karinayaa, insha Allah bismillahi kariim. Dabkaan u shidanayaa halkaasaa. Markaan isu soo noqono, waan idiin soo noqday walaalayaal oo cabaaraan idinka maqnaa. Waxaa weye maraqiisi applekii waa ujeedaa. Waxaa weye qadada kadib waxaa la siiyo. Annaga Soomaali macmacaana iska dhahnaa, laakiin waxaa weye apple dessert waa. Ogaada, waa dessert qadada kadib apple la siinaayo, waa fruit oo qadada kadib la siinaayo ilmaha, ma fahanta? Apple dessert aa la yiraahdaa. Marka ogaada, ilmihiina Soomaaliya waa haysatiin apple, waa haysatiin, dibadaha laga soo dhoofiyaa. Waa ogahay, wuu yaalay, waan kasoo iibsaday xataa meelaha ma aragtay lagu iibsho, dukaamada qaara iibiya. Marka kasoo gata sidaan hal xabo u kariya, sidaan u kariyey oo kuug u dhahay u kariya, kadib u qaboojiya, maraq u reeba. Maxaa la dhahaa, maraqiisa, appleka maraqiisa sidaan hadda ugu reeba, hadda ugu shiidaayo, qalayl ha ugu shiidina insha Allah. Ilmo yar waa moog tahay. Waa weli waxaa socota cuntada ilmaha 6 months to, waxaan leeyahay 4 months to 6 months.
Ready. Amaan biyihii ka bidi, maraqa amaan ka bijo, biyahan dhihin waa maraqi apple. Wallahi kamana badin, waa okay. Sidan waa lagu siin karaa because ilmo yar waa mogta, inkastoo laakiin uga sii adkeeya, intaan uga sii adkeeya saasaa u siisanaysaa. Ujeedaa softigaas intaa uga sii adkeeya, wax yar uga sii adkeeya. Qofkii rabana inta sidaasuu ku siin karaa, ma fahantay? Marka haddaa rabtidna, maxaan ku rahdaa, ilaa waan kariya, ma ogta waxa waana, maxaa la dhahaa, apple weeye, waa wax iska qudaar ah, waana kariye, ma og tahay? Marka waxaa samaynaysiin xataa macalqada weyna saa ugu jajabinaysa qofkaan haysanin blender. Waa idin sheeg, laa takalif nafsi ilaa wuscahaa. Walaalayaalow, waxaan la hadlayaa dadka gudihii jooga, gudihii waddankeenii, gabdhaha halkan jooga, isagoo diyaarsan oo dhalooyin ku jira oo dukaamada saaran yahay ay kasoo iibsadaan, laakiin freshka mar walba uga fiican. Waa idiin sheega, aniga waxyaalaha badanaa gurigayga ilmahayga ugu samaysan jiray freshkan jeclaa, waa nibca, because anigoo maxaan ku idhahdaa, waddankayga ka imi oo, maxaan ku idhahdaa, isheeg, carabahan jooga, laakiin aan halkan waxaan imi Yurub. Marka ma aqoonin wax talaajad la gasho, waa nici jira wax talaajada la gasho. Ilaa hadda waa nibcahay. Cuntada waan kariyaa, waa la cunaa, wax soo hara ma jiraan. Inagu filanaan karsanaa, waa cunaa, kadib wax soo hara ma jiraan. Even hadday wax ilmaha saxamadooda kusoo reebaan, dee lama cunaayo mar labaad, waa ogtahay, qashinkaa lagu ridaa. Marka walaalayaalow, freshka ka fiican, mar kasta freshka idinku waaninayaa, freshka ka fiican. Freshka siista ilmaha, ha siinina waxa oo, maxaan ku rahdaa, wax badan saarnaa, maxaa la dhahaa, isheeg, dukaanka bahashiisa. Marka walaalayaalow, wakaa saasa u siinsan kartaa, maasha Allah. Waa casariye, Soomaalida casariye dhahaan, laakiin waa apple dessert after, maxaan ku rahdaa, lunchiga la siiyo ilmaha ama after dinnerka, ma fahanteen, ayaa siinaysaa. Marka waa kasa sidaasa u siisanaysaan, waa healthy food. Waxaan leeyahay healthy, maxaan ku idhahdaa, weeye apple oo loo siinayo like dessert oo kale. Marka waa kaasa walaalayaal, khayran idiin rajaynaya insha Allah bismillahi kariim. Saas u samaysta. Weliba aniga special waxa ii ah gabdhihii gudihii joogay, waddankeeni, dhulkeeni dadkii joogay ayaan aniga focuska saaraya, muhiim ii ah oo aan rabaa inaan cunooyinkan baro oon uga faa'iideeyo say ilmahooda u korsadaan, ilmo caafimaad qaba oo qurux badan ay hadhow ilmuhu u noqdaan. Ilmaha waa wada dhalnay, qof kastoo ilmo leh waxaa ilmaha kale adduunka oo dhan yaryarka dhan ilmihiisoo kale ay u yihiin. Waa inaa saa ilmaha uga naxaysa, hadaa marba ilmo leeda ilmaha uga naxdaa. Marka taas waay aan ugu sameynayaa, aan rabaa inay ilmaha noqdaan ilmo caafimaad qaba. Ilmo maxay ku ilmo caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabtana keena, ogaada, ma fahanteen? Marka walaalayaal, ku dadaala ilmaha sidaa u korsada. Maxaan ku idhahdaa, walaashin Xamra sida idiin soo saartay afkiina Soomaaliga aad ku afgaranaysaan oo, maxaan ku dhaha, afkiina aada uga dhargeysaan Soomaaliga. Waxaa weeye sidaan u samaysta ilmaha, sidaan u siista, ma fahanteen? Marka waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay khayr badan ayaan idinka tegay. Ramadaan mubaarak. Ramadaan waaba dhamaada maanta, waxaan u malaynaa 14. Marka walaalayaal, waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, comment, subscribe, thumb up fadlan.